لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. لك الحمد بالإسلام.
Rabbi naxariistiisii jannaha ugu deeqee, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey xarunta gobolka Gabiley Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Aaska qaran ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland, madaxda dhaqanka ee gobolka Awdal iyo Gabiley, bulshaweynta labada gobol ee Awdal iyo Gabiley oon u kala hadhin ka qaybgalka aaska marxuum Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ahaa madax dhaqameedka ugu saameynta badan Somaliland, islamarkaana ka shaqeeyey nabadda Somaliland muddadii ay Somaliland jirtay, islamarkaana ahaa mid ka mid ah salaadiinta wax badan ka qabtay arrimaha nabadda kana qayb qaatay dib u dhiska Somaliland.
Raajicuun, inaa ilaahi wa inaa raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Cid kastoo adduunkan joogtaa way dhimanaysaa. Waxaynu maanta halkan u joognaa aaska marxuum Ibraahim Jaamac Samatar oo ah salaadiintii ugu qaranka Somaliland, salaadiinta ugu waaweyn ka mid ahaa, oo inaga baxay habeen hore dalka Turkiga u geeriyooday. Waxaan halkan ka tacsi u marinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaan qoyskiisii iyo inta eheladiisii in Ilaahay dhammaan samir iimaan inaga siiyo. Isagana Ilaahay waxaan u baryaynaa in naxariis janna ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta u joognaa halkan aan isugu soo nimid waxa weeye aaska marxuum Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ahaa salaadiintii qiimaha iyo milgaha ku lahaa Somaliland, oo run ahaantii wax badan ka qabtay dalka. Waxaan markaa Ilaahay uga baryaynaa inuu maaragtay u naxariisto.
Waxaa weeyaan hore Allaynoogu sheego, kullu nafsin daa'iqat almowt, cid waliba jidkaasay maraysaa. Suldaanka Ilaahay ha u naxariisto, jidkiis muxuu ahaa siraad Ilaahay ha mariyo. Ifkiisii hore uu wanaagsanaa, ummaddan uu soo adeegay annagaa ka markhaati ah. Geedi socodkii qarankanuu door weyn ku lahaa. Wuxuu ahaa nin bulshaawiya, suldaana.
Waxa weeyaan geeri wada taabata weeyaan reer Somaliland oo dhan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan inuu naxariist, inuu samir iyo iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay u naxariisto oo qabrigiisa uu ka dhigo rawdata min rawdaati janna.
Oo weliba muhiim, naxdin bay leedahay. Waa nin hoggaanow ahaa, marka naxdinteeday leedahay, laakiinse ha la yaqiinsado, kullu qof kasta uu tegayaa. Halkaa wada maray la wada marayay uu maray. Ilaahay hau naxariisto, jannadii Firdowse Allah ka waraabiyo.
Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii Somaliland uu ka baxayna samir iimaan Ilaahay ka siiyo. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo runtii aan maanta ku aasayno gobolka Gabiley, lagana soo qaaday waddanka Turkiga, magaalada Istanbul xalay laga soo qaaday meydkiisa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto bar Rabadaane.
Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, qaraabada iyo ehelka iyo qarankabana samiriibana ka siiyo. Wuxuu ahaa suldaan weyn oo qaran oo ummaddan dhaqan ahaan ugu soo shaqeeyey muddo dheer. Waxaan leenahay waqti wanaagsan buu dhintay oo bil Ramadaana, maanta oo ay tahay Ramadaan labana waa la goddhigayaa. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo.
In Ilaahay u fududeeyo su-aasha. Intii hore way dhaaftay. Ummadda Somaliland, hadday dhaqan tahay, hadday dowlad tahay, hadday shacab tahayna, Ilaahay waxaan ka baryanaa iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo reerkiisii reerihiisiiba in Ilaahay samir iyo iimaanka siiyo. Ilaahay ha u naxariisto, nin fiican buu ahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu qabriga u nuuro.
Qof waliba geerida waa dhadhaminayaa, qof walibana maalintiisuu dhimanayaa. Waxaynu leenahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaan shacbiga reer Somaliland, ehelkiisii, qaraabadiisii iyo qoyskii iyo carruurtiisii iyo ooryihii uu ka tegey. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaanu joognaa aaskii marxuum Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Wuxuu ahaa suldaan weyn oo ka mida salaadiinta dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo qarankan Somaliland nabaddiisa, dibudhiskiisa iyo horumarkiisaba runtii door weyn ku lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiiyeynaa inuu tacabkii uu qaranka iyo dadkiisaba gashaday u xasiliyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.